Calool weyne ma dharge boosnar qodow.
Bismillaahi raxmaan.
Way xiijiyeen berrige, ina bixi, ina bixi, badda inagee, badweynta inagee, jawibaa.
Meel xun inaa ku dhuminaysid waa ogaa.
بس والله بس.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila Allah walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka like saarta, pagekana soo follow gareysa, muuqaalka noo share gareysa, commenti aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 82aad. Haddii aad ka mid tahay dadka aniguna ugu xiran oo mar walbna daawado, oo ku mahadsan tahay. Haddaan ugu cusub tahay, muuqaalo yaab iyo qosol ka hadalna, marka adaa yaabi doona, dib ugu laabo. Marka muuqaalka noo share gareey, anaga isla arki doonaa. Yaabkii yaabkiis waa nagu soo badanaa, macnaha mar waliba muuqaalada muuqaalada kasii daran ayaan arki doonaa. Marka isla qiimeyno bal muuqaalada ugu horeya intaanan gelin. Muuqaalka ugu dambeeyey, aabo adiga wiilkiis ka gaaban oo la xambaarayay ama kor loo qaadayay, wiilka xambaaraya. Markaa su-aasha a weydiinay asxaabteena ahaa, yacni xoogaa respectina oo muujiya ayay ahayd fikirkeyga waaye. Marka commenti badan waa arkay, waxay leeyihiin wuu ku saxan yahay odayga. Marka anigana taaraargelina bixinayna maadaama fikirkeena uu qaldan, idinka anaga saxan tihiin. Bal muuqaalka ugu horeeya ayaan isla arki doonaa.
Way xiijiyeen berrige, ina bixi, ina bixi, badda inagee, badweynta.
Aniga waxaan u malaynayay inay soo baxsatay oo qoftaan yani lii dhahayo deeq dadka kugu xiran la gaarsii, ilan xaaladda saas ma ahan. Qofta marka ugu horeys lasoo fasaxay waa badna ma arkin Allah.
Tan adiba filayn.
I aamin, qoftan aa ujeedid weligeed bad ma arkin. Teeda kale fasax ugu horeey ee ku hesho waa. Marka waxay leedahay kabsaar kabsaar waxaas kama gaar, xataa ma xijaabanin. Kawar war waryaada war badaa la booqdo.
Inta inagee, jawibaa bartayaal aan boqolahayne, boqolahayne, boqolahayne.
Sababta ku dhahay macnaha qofkan jaaniska ugu horeeya oo helay oo badda xiis u qaba markay ku leeyahay wax kale ma ahan. Waxaa ka dareemaysaa qaabka isku gadgadinayso. Ilaa hadday soo baxsan lahayd badda way dhaaf lahayd, moogtahay. Laakiin hadda meeshii mataqaana ay isku gadgadinay, ka hor qof la dhahay baddan way dhammaan rabtaa, ka faa'iidaysan lahay camal. Badda xataa inay celisay rabtaa. Waraa baddan wax celismays ma laha, baddan ma celismays, baddan aad iska daayay, buura xataa ma celi karaa. Marka qof yaa meel naga fadhiiso muwaaladaadi war waxaa maalin kasta lagu soo wadaa, naga xijaabo, naga xisho.
Waxaan wax loo dulqaadan karo ma aha.
War anaga ayaa baran. Bal muuqaala ka xiga isla arki doona dadka waala meesha uu imo. Ya macnaha xitaa banaankiiyaan ugu filnaan waaye. Qolka ugu soo wada gasheen. Anaga inta badan waa ka dignaa markii yani aroos dhacay oo kale in qolka yani aroosadii arooska in la galo oo meesha yani dadkan aa ku qalajisiin. Aan inta badan waa ka digaa, sababtoo ah meeshaas aan meel la aqbali kara ma aha. Idin gudaha usoo gasheen waxaa ku akrinaysiin ya. Waxaan malaynaa xariifkan waa hogaamiyaha dadkan meesha jooga, suufiyada waa malaynaa. Calaa xaal, hogaamiye inaad tahay ma xuma, dadka inay ku cadeecaanna ma xuma, laakiin waxyaabaha dhibaatada leh waxaa waaye aday cariiri ku geliyeen. Teeda kale meeshan meel wax lagu akriya maa, banaanka ku akriya si gooniya qoraan loo saari karaa cid ma.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari tan ma dhaafay, waa sheegaa.
Walaa xariifka kaamarada xataa way ku qabteen, way dhididooya. Walaalayaal suufiyaalood, dadka ninkaa maa ka qalaysiin, maalin kale la hadli kartiin. Hal mar le meekaa dhamaata uu taagan yahay saaxiibo, hal mar le mooda baxdiino, mar kale xataa igu akhriya, waxay u akhrinaysay caawa la dhaafoo taagan yahay. Miskiinka waa hadlaya, laakiin anaga waa hadlayno. Anaga inta maxaa u joognaa? Waxaan u joognaa cadaalad, inaan kala sooranahay, inaan dad kala saarno.
Qolkaasi sida caadiga ah kaamirmaanida xataa uma ogolno. Wixii banaan sawir, wixii muuqaal ah, wixii duco ah, wixii wax akhris dhan banaan kale aadaa macnaha. Mar haddii qolkaas lasoo galo, sawir ay dhiman iyo hal xab jiifa laga qaada, walaalayaal ha yeelina. Ku dhaarsho waxaan wax la qaadan kara ma aha, runta isku sheegna. Adiga buuq lagu gelina xataa habeenkaas habeenkaaga waay in habeenkaaga ku naqana laga yaabo stress meeshan depressionkan haddii mar oo xaaladda ay kugu cakrimto xanuun waay. Marka suufiyaalo khayr raacisi meesha kasoo baxa, walaalayaal.
Yaa balami kuwan, yaa balami, yaa balami.
War anaga yaab aragnay. Marka aniga intaa digi kara waa idin digi, bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa. Qoftan had saa u badboodayso, hadhow waxaa laga yaabaa markaa dhahdid qoftii haddii adi mooho maya ku leedahay, saaxiib aniga ma ihi, qof kala ahaa, maba iska warhayso macnaha. Walaali aan ku ceshto saan xal maa. Hadhowdiin waxaa leedahay wallahi istaaga i dhibooy, dhabarka i xanuun. Dhabar muxuu ku xanuuni waay? Waxaana sameynaysaa walaalay. Teeda kale qaab oo degan xataa loo baashaalaa walaale, xaalad waa la dejiyaa, maxaa kaa khaldan?
Managa ku dhahna iskeen? No, adaa iskeenay. Nima eedaysid adiga, is eed iyo telefoonkaada iyo gacantaada iyo maskaxdaada xun.
Muuqaalkan u sheegaray walaalay, saan wax dhaantaa jirto. Okay, war waxaa yaa badan, war walaa ma ku dheeraanaya, walaa waa ka socon karaa le. Bal muuqaalka xigaas arki doonaa.
Calool weyne ma dharge moosnar qodow ilmaha isoo aadinay miya ma dhalanin xaaraan loo yaw. Waxaan alla kaaga tuugaaye cimro gaabi iyo calool weyn.
Caloolweyn ma dhergaa noo dambeeyo. Anaa waxaan la yaabanahay horta dee arki jirtay haddii kale adiga dabaq oo jarajara loo sameeyey iyo dabaq oo mataqaanaa la habeeyey iyo guri sar oo dabaq loo yeelay la arki jirtay. Marka wax laga bartay meeshan waa ujeedaa jingada wax laga sameeyey jaranjaro, adina meeshan taagna wax kasta macquul waa macnaha.
Tan adiba filayn.
Calool weyne ma dharge moosnar qodow.
Waxay u dhadhaarinaysaa qof oo dabaqaas hadda aad arkaysid ku jira loo dhadhaarinayo macnaha. Wariya feerweyne ay taagan tahay, adigana waxaa la yaaban tahay jingad sidee loogu dhisi karaa aad taagan tahay macnaha. Dabaq oo kale see loogu sameyn karaa? Wax kasta meeshan waa ku arki doontaa, yaab qosol la macnaha. Okay.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Wallahi yaab adduunka waxaan arkayni ma laha. Aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa oo si sharafa kaa codsanaya inaad qaybta comment ama qaybta kore linkiga YouTube-ka subscribe aad noo saarto. Marka adiga wax ku muuqaalkan like saar, meel dheer noo gaarsiiye. Intaa ku kulmi doona qayb 83aad muuqaalka insha Allah. Intaa ku kulmi doona aniga Deeqliso, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta, yeah. They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.